Nimankii mikrofoonadooda taagnaa waddooyinka iyo media miyaanay ahayn ee lahaa Soomaaliya laynagu dirayaa oo gaastari iyo calool olol qabto oo dad bayasoo halkaa ku baaba'ay baa laynagu dirayaa oo Ilaahay kuma daraade laynoo bahalagelinaya miyaanay ahayn? Maanta ayaa jooga Laascaanood? Soo ma joogaan raggii gaastarida iyo waxa weeyaan inay baaba'ayaan ku sheegayay? Ma cid kalaa timi? Kuwii unbaa jooga adeere qira Jabaan tan kala soo dhexbax ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Looma samaynin, lama bedelin, ciidanku waa kii weeye. Garaadafiye, what are you talking about? Ka soo dhexbax ciidanka. Yaa kuu dirsaday inaad maanta darees u xidhato? Miyaysan ahayn kuwaad la dhex taagnayd ee aad miidiyaha u taagnayd, aad microphone gaadhiyo habeen ula taagnayd? Yahow, mid baan idiin sheegaya. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, shalay buu hadlay. Waxa uu sheegay Laascaanood inaanu weerar ku ahayn marka laga yimaado haddii ay Soomaaliya saldhig ka samaysato oo ciidan ay halkaa keensato, inuu ku khasban yahay meel kastoo Somaliland lagaga soo duulayo inuu gacanta saaro. Hase haatee maanta aanu halkaa weerar ku qaaday. Ciidankeenii iyo Ilaahay kuuma daraadey waxayna waa isku ganabaysan yihin. Shalay waxaa halkan ka baxay taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, iyo wasiirkii gaashaandhigga halkan ka baxay. Si public ah bay u baxeen. Hadduu weerar jiro, waxa weeyaan dhuumashaa lagu si farsamaysan baa loo socon lahaa, hab military, qaab military baa loo socon lahaa. Laakiin waxay kuu caddaynaysaa dagaal la qaadayo oo ay Somaliland qaadaysaa inaan jiro. Ii sheeg, direyska Barkhad Batuun maanta soo xidhanaya waxaa u taraya ciidanka? Shalay buu microphone la taagnaa oo miidiyaha waxa weeyaan wuxuu doona uu ka lahaa. Taasi waa mid. Ninkaa kala soo dhex baxdha ciidanka adeer, kala soo dhexbax waxa aad kula dhex meeraysanaysaan adiga nimanka kula socdaa adeer, kala soo dhexbax, ku soo noqday golayaashiini iyo meelaha ka buuqi jirteen. Kuwani waa kuwaad sheegaysa maanta, kuwa halkan Laascaanood joogaa shalay markii madaxa xabadda loogala dhacayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwaad sheegaysay weeye, aad lahayd waa baktiyayaan. Nin kale oo Soomaaliya jooga may sheegaysa? Nin kale waftiyo iskaga noqonaya diyaaraddiisa garta. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay joogay. Xamse Cabdi Barre waa ninkii shalay joogay. Yaa jooga meesha? Waa kuwii baktiyayay weeye aad ii sheegaysa lahayd halkan ku baktiyaya shalay markii madaxa lagala dhacayay ciidanka xabadda ee Danab iyo Gorgor iyo Harimo Cad iyo balaayo baasaanaan garanaya ay isugu soo bahaysteen Laascaanood ee lagula dagaalamaya waa kuwii weeye. Maanta adeer ha nooga sheekayn qira Jabaan, ha nooga sheekayn. Ummaddani maanta may dhalan, ciidanka lama bedelin, ciidanku waa ciidankii qaranka wey. Hanoola iman annaga riwaayadda ayay qira Jabaanta hanoola iman. Dirays baan maanta xidhanaya. Dirayska maxaad shalay xidhan wey? Yaa kaa hor joogay shalay dirayska xidhato? Riwaayadda kala soo dhex baxa ciidanka nimankaa, saasaan leeyahay. Dhanka kale waxaa halkan fariin uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, geesiyaasha shalayna naftooda huraayey, maantana naftooda huraayey. Walaalayaalo, waa mahadsan tihiin, shacabkiinni iyo dalkiinni baad difaacaysaan. Abaalkaa waa idin hayaa reer Somaliland. Waxa weeyaan nin qira Jabaan kugula saaxiibay iyo Ilaahay kuma daraadee nin waxa weeyaan jiirhkiisa aad tahay oo ka gubanaya wax dhibaato ay soo gaadha waa ku kala duwan yihiin. Maanta u yeeli maayo oo halkan anoo jooga u yeeli maayo in ninkii shalay kugu diganayay maanta uu riwaayad kula yimaado. Waxa weeyaan taasina waa tawaraad baan idin salaamayaa.